Munaasabadan ayaa lagu maamuusayay arday ka baxday dugsiga tababarka caafimaadka, kuwaasi oo kala ahaa kalkaaliyaal iyo weliba umulisooyin, iyagoona si heer saraa loo soo agaasimay. Waxaana xafladii loo qabtay ardaydaasi ka soo qayb galay waxgaradka, waalidiinta, aqoonyahanka, martisharaf iyo cuqaasha. Waxaana halkaasi lagu maamuusay heerarka kala duwanaa ee ardaydan soo mareen iyo maraaxilkii sannadaha badan ee ay tababarkan caafimaad qaadanayeen, iyadoona si weyn loogu ammaanay macallimiinta dugsigan iyo maamulka, iyadoona la tilmaamay inay muujiyeen dadaal dheera, wax weynna ay usoo kordhiyeen gobolka Sool.
Maanta qalin jabinaya, sida runtaa ardadaas labada dufcadood ee midwifeka iyo nursingka ma aha arday aan ilaawi karayno. Sida runtaa aad baan ula qaybsanaynaa farxadda ay dareemayaan maanta. Muxuu ahaaye toy college-kana intii ay joogeen waxay kula joogeen sharaf, waxay kula joogeen karti, firfircooni iyo aqoon bay ku dhiganayeen. Sida runtaa labadaa kooxoodba mahad weyn baanu haynaa ee groupka F iyo groupka midwife B. Intay college jireen lagu xusuusan karo muxuu ahaa aanaan ilaawi doonin waxaa ka mid a inay ahaayeen dad mas-uuliyiina oo howlo badan college-ka kala qayb qaatay oo iyagu iskood isu diray, isla markaana waxyaabihii ay qabteen hadda muddo badan aanu sii aayi doonno ee kolleejka ay ku soo kordhiyeen. Waana sida laga rabo ardayga. Maaha ardaygu inuu kursi iska soo fadhiisto oo 5 sano iyo 6 sano intuu kursi iska soo fadhiisto iska baxo. Ardaygu waa inuu wax ku daro meesha uu dhiganayo, waa inuu wax u kordhiyo. Meeshaad dhiganaysa waa inaad wax ku kordhisaa. Ardadaasi galaasyadii ay dhiganayeen iyo kollejka ay dhiganayeen culays kumay ahayne, waxbay ku soo kordhiyeen, waana laga faa'iiday, waana uga mahad celinayna. Arday firfircoon oo mas-uuliyiina oo akhlaaq fiican ayay ahaayeen. Waxaan idin leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa sida runtaa waalidiintii ardaydaas oo la'aantood aysan suurto gasheen in college wuxuu soo saaraa shaqaale caafimaad oo ku hubaysan aqoonta caafimaadka oo degree iyo diploma leh iyo certificate.
Waa mahad ballaaran oo maanta aynu Alla u mahadnaqayno. Ardada qalin jebisay ama qalin bedelatay na waxaynu ugu hambalyaynaynaa marxalad ka mid ah marxaladahoodii aqooneed oo waliba noocii ugu qiimi badnaaya ama noocii ugu qiimi badnaa mid ka mid ah inay maanta ay qaateen, oo haddee nursing iyo midwifery oo nolosha bani aadamka danteedii muhimka ahayd ku xidhan tahay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda, waxaynu ammaan iyo bogaadin iyo mahadba u celinaynaa Ilaahay ka soo subxaana wa tacaala maamulka iyo macallimiinta macadkan.
Maamulka gobolka Sool, heer gobol iyo heer degmo, iyagoona si iskumida ugu ammaanay mas-uuliyiinta dugsigan inay qabteen kaalin muhiim ahayd oo gobolkan ay u baahnaayeen.
Waxaan u mahad celinayaa ardaydii labada dafcadood ka qalin jebisay. 100% waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta aan ka soo qayb galno dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa iskuulkan caafimaadka ee magaalada Laascaanood oo dhan 42 arday. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii inta badan ku soo tabcayey.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin bedelatay, waxaan u hambalyaynayaa caa'iladooda.
Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.